Horta aniga muddo badan waxaan ka fakarayay oo aan aad uga fakarayay musharaxa aan isdhihi karo wuxuu qaban karaa laba shaqo oo muhiim ah oo xaaladda hadda lagu jiro muhiim u ah. Midda koowaad waxay tahay waxa la yidhahda boogdhayid, waxa la iyo nabadoonnimo iyo isku keenidda ummadda iyo waxa la yidhaahda ii sheeg wadajirka. In waa la socotaa oo 5-tii sano u dambeeyey ummaddu boogo kala duwanaa gaaray, kala qaybsanaanta bulshada meel xun ayay gaartay, wadajirka ummadda dhaawac ayaa gaaray. Marka qof dhaawacaasi dhayi kara oo nabadoon ah oo wadajirka ummadda ka shaqayn kara, shaqadaasi qof qaban kara aadaan uga fakarayay. Sidoo kale shaqada labaadna waxay tahay wax la dhaho waddankeena waa la socotaa oo mashaariic dowlad dhisid oo waxaa jira weli qabyo aan dhammaystirnayn. Marka qof qabyadaasi dhammaystiri kara oo mashaariicdaasi wax la yidhahda hadda waa la socotaa arrinta deen cafinta weli qabyo waaye, dastuurka waa la socotaa qabyo waaye, dhismaha ciidan qaran oo isku dhafan waa weli wax taagan oo qabya waaye, doorashadan dadban in laga baxo oo doorasho toosa la aada ayada lafteeda waa mashruuc qabyo ah. Marka cidda qabyadaasi dhammaystir leed waxyaaba aad uga fakaraa waaye. Waxaa ii soo baxay oo aan runtii aad ugu qancay shakhsiyan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay inta tartamaysa qofka ugu mudan ee aan isdhihi kara xaaladda hadda lagu jira waddanku wuu samata bixin karaa. Markaad fiirisid caadi ahaan Xasan, markaad fiirisid yani waa nabadoon. Intuu xukunka joogay isku keenta beelaha, waxa la yirahda dhexgelidda, waa in beelaha Soomaaliyeed la dhexgalo, dhexdhexaadin laga dhex sameeyo, dowladdiisa wax badan ay ka qabatay. Markaa fiirisid wadajirka dad isku haynta, markaa fiirisid waxyaabo badanoo oo waxaa jira ummadda ay wada ilaashanayso oo ay ka mid tahay xukunka inaan la isku dhejinayn, xukunka waa la wada leeyahay. Marka Xasan meelaha waxay ka mid tahay oo aad u ilaalinayay xasiloonida siyaasadeed, waxay dhahayaan oo qolyahan eliitka dhexdooda inaan mushkilad laga dhex abuurin. Waa la socotaa asagoo xukunka jooga in spacekii mucaaradnimada inay furneyd oo la qaylin jiray, haddana dowladda aysan waxba dhihi jirin. Marka markaa fiirisid dabeecadaha Xasan uu leeyahay oo oday dhaqameednimada iyo nabadoonnimada iyo dib heshiisiinta iyo isku keeninta ummadda iyo wadajirka, waa qof aan ka dhex arkay oo shaqadaasi qaban kara, xaaladana wadanka saari kara. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye Xasan markaa fiirisid mashaariicda dowlad dhisid ee hadda socda asagaa soo bilaabay. Xilliguu imaanayo meel eberow ka bilaabaan dhihi karaa aniga, waayo institutiono badanoo hadda shaqeynaya oo xitaa federaalka ka mid yahay asagaa dhisayay. Central bankiga xitaa markaa tusaale usoo qaato dhismihiisa, jaamacadda ummadda, dowlad goboleedyada, institutiono saas oo tiro badan oo runtii muhiim ahaa oo ahayd in la fadhiiso. Xitaa dhismaha ciidanka qaran oo hadda la sheegayo oo leeyahay security sector reformka asagaa soo bilaabaya 2013-kii 14-kii xilliga Indha Qarshe oo talaha ciidanka ahaa. Haddaad fiiriso waa markay ugu horreysay ciidanka inta la nidaamiyey mushaaraad loo qoraayay. Waxay leeyihiin diiwaangelinta ciidanka asagaa soo bilaabayay, reformkaas bilaabay. Arrintii deen cafinta 2015-kii iyo 16-kii SB waxa la yidhaha SBS programyada asagaa bilaabayo sameynaya, oo kii koowaad iyo kii labaad asagaa ka shaqeeyey. Marka mashaariic badan Xasan asaa bilaabay, dhammaystirkeedana asaa yaqaan. Aniga shakhsiyan marka waxaa jira maqaal aan qoray oo aan madaxweynaha ku endorse gareynayo Xasan Sheekh, oo aan leeyahay Xasan Sheekh waxa la yidhahda iishe ha la doorto, ducana ha loogu daro, oo aan ka waday saddex arrin aan u sameynaya aniga taageerada ama endorsementiga aan u sameynaya Xasan Sheekh. Xasan markaa fiirisid meesha uu ka imaanaya waa nin madani ah, waa nin civic ah oo maamul madani ka imaaday oo noloshiisii samaysinkeeda ay ka imaanaysa bulshada rayidka. Marka nin military ahaan u samaysan maaha, nin ciidan ama fikrad militarinimo xambaarsan maaha, waa nin madani ah oo bulshada rayidka ka imaada oo maamul madani ah ka shaqeynaya. Marka wadankan wuxuu u baahan yahay ciidan iyo waxa la yirahda military iyo xoog iyo waxa la yirahda ii sheeg, waxaas ma rabo wadankan, waxa uu ku burburo waay. Dowladda Siyaad Barre waxyaabaha ay ku burburtay waxaa ka mid ahaa isticmaalka ciidanka oo loo isticmaalayo dana siyaasadeed, ummadda oo la caburinayo, xoog oo la isticmaalayo, siyaasaddii oo spacekeeda la xiranayo. Marka Xasan nin saas u samaysan ma ahan, wuxuu u samaysan yahay nin spaceka siyaasadeed furi kara, dimuqraadiyad dhaqankeeda leh, waxa la dhaho ii sheeg fikir madani ahna ka imaanaya. Taas waa mid, waa sababta koowaad aan ku endorse gareey oo aan ku taageeray waxa la yidhaha Xasan Sheekh. Midda labaadna waxaa waaye waa nin yaqaana dowlad dhisidda, mashruuca dowlad dhisidda Ama state building waxay dhahaan qof aqoon u leh waaye. Waxaana dareemaysaa 2012-dii markii la doortay, muddo yaroo kooban, 4 sano waxaan dhammayn, ayay institutiono ama hay'ado dooli ah haykalkooda la fadhiisiyey, oo muddo yaroo kooban dhaqaalaha la haystana aaday u yareen, oo dowladda hadda Farmaajo ka dhaqaalo badan lacagihii ay adduunka ka heleen. Dowladda Farmaajo markaa fiirisa Xasan Sheekh xilligiisa lacagihii la helay, midda Farmaajo 10 jibaar laba wax la yidhaha badan. Xasan Sheekh lacag yaroo koobanaa soo galay, haddana saasay tahay lacagihii yaraa koobnaa la soo galay iyo dadaalkii la qabanayay institutional lagu dhisay, wax badanaa lagu qabtay, shaqooyin badanaa la qabtay. Marka dhanka dowlad dhisidda aqoonteeda wuu leeyahay. Waxbaan ku taageero waddankeena waxaasuu u baahan yahay in hay'adihii dowliga ahaa in la dhiso oo qalfoof ahaan loo taago, laga shaqaysiiyo, waxyaabaa u baahana waaye. Midda saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye waa shakhsiyadda madaxweynaha ama shakhsiyadda qofka hogaamiyaha ah. Xasan markaa fiirisid shakhsiyaddiisa, personality ama shakhsiyad wanaagsan oo wuxuu leeyahay oo aad u fiican, yani qof degan oo happy ah oo dadku isku wada, qof yar ilaa qof weyn, qof ballanta iyo saaxiibtinimada ku fiican, qof yani qalbi jilicsan. Hogaamiyahana, qofka hogaamiyaha waxyaabaa lagu yaqaan waxaa ka mid ah naxariista. Marka dabeecadaasi wanaagsan oo Xasan ani aan ku arkay shakhsiyan, madaxweynaha aan ku arkay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ku endorse garay oo aan dhahay alla ilaahay qof shakhsiyadan oo kale ah oo la mid ah oo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay qof dhexgala, u naxariista, u dhimriya, ii sheeg, isku keena, isku wada, u dulqaata. Marka Xasan qof aad u dulqaad badan waaye. Marka shakhsiyaddaas cajiibka ah waa midda saddexaad oo aan qormada ku qoray oo aan leeyahay waan ku doortay madaxweynaha, fadlan codkiina siiya, waa sababta aan u dhahay waa. Marka aniga Xasan Sheekh ayaan aaminsanahay qofka xaaladda lagu jiro waddanka ka saari kara, dowladnimada iyo dhisideedana qayb weyn ka qaadan kara, arrimaha nabadeynta iyo wadajirka iyo Soomaali dhexdeeda oo heshiis ah, adduunkii oo aan la colownana xiriirkooda dib u soo celin kara, inuu ka shaqeyn karo.